Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Brighton oo xalay bahdishay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xaaladda Liverpool ayaynu eegi doonaa. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ay macquul tahay inuu iscasilo. Waxaanu eegi doonaa kulamada maanta jira kuwa ugu xiisaha badan. El Clasico ayaynu caawa daawan doonaa 10-ka habeenimo, oo kooxda kubadda cagta Barcelona weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona kooxaha Arsenal weliba kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal in sanadkan aad u khatar badan yihiin. Marka garoonka Tottenham Stadium ayay caawa booqan doonaan 7da fiidnimo qadar 30 daqiiqa. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa wararka suuqa kaliibsiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea maanta waxay doonayaan inay kala tuuraan ninka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk oo ay dhowaanba ka afduubteen kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka noo subscribe gareysaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aanu ku bilaabnana, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladeeda. Liverpool bahdil xoogan ayaa loo geystay, iyadoona kooxda kubadda cagta Brighton 3 gool iyo waxba ay ku garaaceen Liverpool. In xilli ciyaareed la garaaco ilaa iyo lix jeer waxaa leeyahay waa xilli ciyaareedkoodii ugu xumaa taariikhda markii la eego, iyagoo markaasi ciyaaray keliya 18 kulan, in la garaaco lix ka mid ah, saddex ka midna barbardhac ay galaan. Markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay booqdeen garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan markii la eego. The American Express Community Stadium ayay soo booqdeen, kadibna waa la baartay oo wax walba ayaa laga samaystay oo waa la gumaystay kooxda uu wato Jurgen Klopp, waa Jurgen Klopp weeyaan. Markaynu eegno xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, sida ninka yiraahda Salah, Cody Gakpo iyo weliba Oxlade Chamberlain, waxay ahaayeen kuwo maqnaa oo markii la bahdilayay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaynu ognahay in dhaawacyo ay ragaadiyeen xidigooda kuwa ugu muhiimsan, laakiin markii la eego shaxda ay kusoo galeen ayaaba ahaa kuwa aad u khatar badnaa, laakiin hal xabo way ka qaadi waayeen kooxda kubadda cagta Brighton. Markaynu eegno goolhaye Alisson, Matip, Konate, Robertson, Alexander Arnold, Hendo, Fabinho, Thiago Alcantara, Mohamed Salah, Cody Gakpo iyo weliba Oxlade Chamberlain waxay ahaayeen kuwo xidigaha magac markaasi ku leh horyaalka Premier League. Sidaasi ay tahana kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa bahdishay. Markaynu eegnana ciyaarta, qeybta hore waxay ku dhamaatay barbardhac goola la'aana. Kadibna markii lasoo laabtay, ciyaaryahaanka la yidhaahdo March ayaa 47 daqiiqo ka dhigay 1 gool iyo waxba. Kadibna isla March ayaa ka dhaliyay 53 daqiiqo gool kale oo aada u khatar badan. Kadibna 81 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, Danny Welbeck ayaa u saddexeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool kuna dabaaldegay. Waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta Liverpool 3 iyo waxba ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Brighton. Waxaa laleeyahay waa wax muddo markaasi aysan dhicin, iyadoona kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Brighton ay wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Liverpool 3-3 markaa ay ku kala nasteen. Marka sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool in aad iyo aad loo bahdilo xilli ciyaareed, iyaga oo markaasi keliya ciyaaray 18 kulan, waxaa leeyahay waa xilli ciyaareedkoodii ugu liitay tan iyo 2014 iyo 15-kii, markaasi Jurgen Klopp kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku cusbaa. Markii aynu eegno dabcan ciyaartooyda sida ninka yidhaahdo Moises Caicedo iyo Mac Allister iyo Lallana ayaa ahaa xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Brighton ciyaartii xalay. Roberto De Zerbi oo kulankan ka hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaasi dabcan ay ahaayeen kuwa aad u khatar badan, laakiin mar walba wuxuu leeyahay xidigahayga waxay muujiyeen in markaa koox walba ay garaaci karayaan. Marka Brighton iyo Liverpool markii la eego, Brighton wax walba ayay ka samaysatay, oo haddana sidoo kaleetona dhanka kubadda haysashada xataa 62% waxaa haysatay kooxda kubadda cagta Brighton, oo waa la maamushay markii la eego, oo xataa waxaa lagu tuuray toddoba koorno keliya, hal koorno ayay tuurteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu gamay shuudad gaaraya ilaa 16 shuud, keliya lix shuud ayaa sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka taa waxay ka dhigan tahay in Liverpool la bahadilay, sidoo kaleetana ceeb ama fadeexad xooggan loo geystay. Liverpool hadda kaalinta sagaalaad horyaalka Premier League ayay ku jiraan. Brighton ayaa kaalinta toddobaad ku jirta, Fulhamna kaalinta lixaad ayay ku jirtaa. Marka Liverpool waxaa loo tuuray kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana kulamada caawa jira, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa 10-ka habeenimo wada ciyaaraya. Kulankan waa kulan xiiso badan weeyaan. Kooxda kubadda cagta Merengueska iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona kulankooda markay ciyaarayaan waa kulanka ugu xiisaha badan dunida weeyaan. Marka waa El Clasico. Labada tababare ee Xavi Hernandez iyo weliba Ancelotti ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen labadaba ay muhiim u yihiin koobka inay ku guuleystaan.
Laakiin kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa garaacday oo 3-1 gool ku garaacday. Waxayna doonayaan in labadaba koobkan ay maskaxda ku degsadaan ama markaa ay ku guuleystaan. Markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigahoodii badi way joogaan, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan ciyaari karin xidigaha sida Alaba, Vasquez, Odriozola, Militao iyo weliba ninka la yiraahdo Tchouameni, halka Camavinga iyo weliba ninka la yiraahdo ee aadka u khatarta badan Fede Valverde uu asagana kulanka ee la fiirin doono inuu ciyaarayo in kale. Marka kulankan waa kulan xiiso badan weeyaan. Barcelona iyo Real Madrid markay ciyaarayaan waa kulanka ugu xiisaha badan dunida weeyaan. Marka waynu arki doonaa ciddii badisa, ciddii ku guuleysatana kulankan Supercup-aha ama finalka waynu arki doonaa. Labaduba Sacuudi Carabiya ay ku sugan yihiin. Dhan kaleetana haddii eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Spurs ayaa wada ciyaaraya. Kulankan ayaa kamid ah kulamada ugu xiisaha badan caawa 7da fiidnimo qadar 30 daqiiqa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay booqanaysaa kooxda kubadda cagta Spurs, waana Tottenham Stadium, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta ee Spurs kulankii ugu dambeeyayba ay gurigooda ay kula ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo 3 gool iyo waxba ay ku garaaceen. Marka Spursna waayo qurux badan ma qaadanayso xilli ciyaareedkan, inkastoo kaalinta shanaad ay ku jiraan, laakiin shantii sano ama shantii kulan ugu dambeysay horyaalka ay ciyaarayeen laba ka mid ay guuleysteen, laba ka mid, saddex ka mid ah dhibco oo lamiyeen, laba ka mid ah way guuldareysteen, hal ka midna barbardhac ay galeen. Laakiin kooxda Antonio Conte waxay doonayaan in Arsenal ay burbursadaan. Kooxda Arsenal waxa ay macquul tahay in shaxdan ay kusoo galaan Martinelli, Nketiah, Saka, Odegaard ilaa Xhaka iyo Thomas Partey, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White, Ramsdale, halka dhanka kaleetana Kane iyo Son iyo Kulusevski ay yihiin safka koowaad markii la eego weerarka. Marka kulanka xiisaha badan waynu arki doonaa. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaaraya 5ta galabnimo. Waa kulan xiiso badan weeyaan. Chelsea xaalad daran ayaa haysata, weli xidigii dhaawacyo ayaa haysta. Markii la eegana kaalinta 10aad horyaalka Premier League ay ku jiraan, oo markii la eegana shantii sano ama shantii kulan ugu dambeysana saddex ka mid ah ayaa la garaacay dhammaan tartamada oo idil, hal kulan kaliya ay badiyeen. Horyaalka Premier League-na markii la eegana kulmadii ugu dambeysay kaliya hal kulan ay badiyeen, sideed kulan ka badan markii la eego ay ciyaareen. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaaladda haysata awgeeda suuqa kaliibsiga ayay waxa ay yihiin kuwa aad u khatar badan. Ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk ayaa laleeyahay maanta ayay soo bandhigi doonaan, oo waxaa laleeyahay maanta ayaa laleeyahay tijaabada caafimaadka xalay ayuu maray. Kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ayay soo bandhigi doonaan. Xataa kulanka Crystal Palace waxaa leeyahay ninkan ayaa dabcan mid ka mid ah kuraasta VIP da soo fadhiisan doona oo ciyaarta uu daawan doona. Marka ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Chelsea Arsenal waxay ka dulqaatay xidigii muddooyinkii ugu dambeeyay bay doondoonayeen, waana ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Marka Mudryk waa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la ninka gacanta ayaa ku dhigteen. Marka waynu arki doonaa haddii, laakiin ninkan nin weyn weeyaan, nin aad u khatar badan, nin banoonigiisa fiican yahay. Marka waa nin marka aad u khatar badan. Haddii Arsenal ay heli lahayd, waxaa leeyahay Arsenal waxay marka gacanta ku dhigi lahayd xidig 10ka sano soo socda ay ku maamuli lahayd banooniga. Laakiin ugu dambeyntii Chelsea ayaa 120 milyan ku qaadatay wiilkana maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa, arrinkiisana waa la dhameeyey. Marka taageerayaasha Chelsea-na wiilkan gacanta ayay ku hayaan.